Kulan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan halkan kula wadaagayaa dil naxdin leh oo xalay ka dhacay magaalada caasimadda ah Somaliland ee Hargeysa iyo ciidanka booliska Somaliland oo gacanta ku soo dhigay shakhsigii ka dambeeyey dilkaasi naxdinta leh oo xalay ka dhacay magaalada Hargeysa. Ciidamada booliska Somaliland ayaa war-saxaafadeed waxa ay ka soo saareen dil argagax lahay oo xalay ka dhacay degmada Maxamed Mooge ee isla magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dilkani ayaana waxaa loo geystay wiil magaciisa lagu sheegay Cabdixakiin Aadan Cabdulaahi, da'diisuna ay tahay 18 jir, sida ay sheegeen taliska booliska Somaliland. Taliska booliska Somaliland oo tallaabo degdeg ah qaaday ka gadaal markii ay dhacday dhacdadani ayaa waxa ay gacanta ay ku soo dhigeen eedeysane Jimcaale Maxamed Maxamuud oo la sheegay inay da'diisu ay tahay 17 sano jira. Boolisku waxa ay intaasi ay raaciyeen in eedeysanuhu falkan dilka uu ku geystay toorey oo meel halisa kaga dhuftay marxuumka geeriyooday ee naxariistii jannaha ka waraabiye. Sidoo kale boolisku waxa ay sheegeen in kiiska eedeysanahani haatan ay gacanta ay ku hayaan waaxda CID da ee booliska Somaliland, ayagoona sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu gudbi doono maxkamadaha kiiskani ku shaqada leh si eedeysanahani cadaaladda loo waafajiyo. Sidan oo si lamid ah tiro ka dhowr jeer ayaa waxaa dhacday in kiisas noocan oo kale ah ay ka dhaceen deegaano ka tirsan Somaliland, ayagoona taliska boolisku ay sheegeen inay soo qabteen dad ku eedeysan kiisaskaasi, sidoo kalena ay u gudbi doonaan maxkamadaha ku shaqada leh si cadaaladda loo waafajiyo dadka ku eedeysan dilalkaasi kala duwan oo argagaxa ku reebay dadka degan deegaanada kala duwan ee Somaliland.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?